Shirkani oo ahaa mid looga hadlayay baahinta warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta ee Jubbaland, iyadoona ay ka qayb galeen dhammaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland iyo madax ka socotay hay-adda istaatiistikada qaranka. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay Maxamed Cismaan Jaamac oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Daafurka loo sameynayo sahanka caafimaadka in maanta aan idinkala soo qayb galo, kaas oo ku wajahnaan doono in lagu dhaqmo statistikada qaranka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ay ka wada shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sadiiq oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Waa wax lagu farxo. Waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey oo dhallinyarada ahaa, ciddii soo dirsatay, ciddii wax siisay iyo ciddii martigelisay, intaba waan u mahad celinaya. Taas waa kow. Waxaana waxaa weeye waa tirakoob oo kale wey, waa wax la tirakoob, waa tiro wax sax farta la taaban kara wey. Wuxuu ku tusayaa uureyda, dhallaanka, tallaalka, nafaqada, xanuunka, gudniinka, wax kasta iyo wax lamid oo dhan meesha waa ku dhan yihiin. Hadda waa noo dhan yihiin. Haddaan nin odaya farxad weyn buu yahay, haddana ka socda Wasaaradda Caafimaadka. Waxaa weeye waa sahan buuxa oo xogta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waa markii ugu horreysay oo sahan warbixin noocan oo kale ah oo survey la sameeyey, rag professional ay sameeyeen oo Soomaali ah, aan gacanta ku dhigo. Waa alxamdulilah. Hadda maanta waxaan hubaa in waddo aan raaco naloo sameeyey.
War-saxaafadeed ay si wada jir ay u soo saareen madaxda ayaa waxaa madasha ka akhriyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Jubbaland Idriis Maxamed Xasan.
Wasaaradaha Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland iyo weliba Wasaaradda Caafimaadka ee Jubbaland iyo hay-adda Statistiska Qaranka Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u baahinayaan warbixin muhiim ah oo ciwaankeedu yahay Sahanka Caafimaadka iyo Macluumaadka Dadka Jubbaland. Warbixintu waxay xambaarsan tahay natiijooyin muhiim ah oo la xidhiidha caafimaadka iyo nolosha qoysaska Jubbaland, gaar ahaan haweenka iyo dhallaanka oo ah kuwa ugu nugul bulshadeenna. Dowladda Jubbaland waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa in la ogaado heerka ay marayaan tusayaasha ama waxaa loo yaqaano afka qalaad indicatorska muhiimka ah, sida caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nafaqada iyo nolosha heerarkeeda kala duwan ee qoysaska Jubbaland, si loogu jaangooyo qorshayaasha horumarineed ee ku aadan nolosha iyo badqabka dadka Jubbaland. Xogtan waxaa laga soo aruuriyey 1800 oo qoys oo ku kala nool magaalooyinka, tuulooyinka iyo weliba miyiga.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.